Qodob waxaan odhanayaa Puntland, qodobna dowladda federaalka. Puntland waxaan odhanayaa fursaddan waa inay ka faa'iidaysataa Puntland. Madaxda Puntland fursad baa u timid. Fursadaha noocaas oo istaraatiijiga markay ku yimaadaan waa laga faa'iidaystay. Dantaada istaraatiijiga ayaana la waafajiyaa iyo amnigaaga. Macnaha maantay sidii hore maaha. Madaxweynaha Puntland, madaxda Puntland waa inay ku baraarugaan reer galbeedku maanta khatarta ay ka dareemayeen Daacish iyo Al-Shabaab sidii hore way ka duwanta. Halkaa marka Puntland faa'iida ugu jirta waa inay ka faa'iidaysata. Oo maxay u sheegaysaa Puntland? War annagu tarajaygii baanu ku jiraa dagaalka, tarajaygii hore annagaa ku jira, isbiir heerkii baanu nahay, annagaa ciidamadayadu la dagaalamayaan oo dhimanayaan oo dhaawacmayaan oo buuraha ugu daadanayaan. Idinkuna Nairobi waxay iska farfadhidaan, maxay guryihii London iyo Brussels iyo Washington iyo baad mukeefyo ku jirtaa. Ha yeeshee annagaaba u dhimanayno dalka iyagaana xoraysanayna, warnimayo gacanna siiya. Idinkana dan baa idinku jirta, annagana dan baa noogu jirta. Danta aan iswaafajinno oo dantiina iyo danta iyadoo ha iswaafaqeeno, nala shaqeeyo, nagala shaqeeya saan uga adkaan lahayn kooxaha argixisada. Ilaa kooxaha argixisada jiritaanka Puntland iyo Soomaaliya iyo dadka muslimiinta xataa khatar bay ku yihiin argixisadu. Marka gaalku hadduu ka qayb qaadanayo, welcome wey. Haddaad ka qayb qaadanayso la dagaalanka argixisada, soo dhawow. Hadda u fiirso, masiixi bay sheeganayaan kolley iyagu kuwa Maraykanka ah. Waayo rasuulku waxaa la dareemaya markuu zamankii rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalaam markay dagaalamayeen boqortooyadii Bershiya oo Furus iyo Romaanka oo markaa masiixiyada haysatay, Romaanka ayay niyadda ka taageersanaayeen muslimiintu wey. Romaanka ayay niyadda ka taageersanaayeen. Waa tii la yidhi maxayday markay Romaanka hadda waa laga guulaystay, aayad baa sheegaysa. Waxaan leeyahay Romaanka waa laga guulaystay, laakiin mar iyaguna way guulaysan doonaan, 9 sano kadib bay guulaysan doonaan baa la yidhi, iska suga baa la yidhi. Markaasaan idinkuna ku farxi doontaan muslimiinta. Marka waxaad dareemaysaa macnaha mararka qaarkood diiniyan dee anuu cidna u fadwoon maayo, laakiin culimada dee waa la weydiin karaa haddii xaaraanta iyo haddii kale in gaalada macnaha mararka qaarkood iskaashi militariga lala yeesho waa la weydiin karaa culimada. Qodobkaasu qodob weeye oo Puntland waxay u baahan tahay inay arrin ka faa'iidaysato, oo waxaa loo baahan yahay in reer galbeedka far waaweyn mararka qaarkood in wax loogu dhigana waa lagama maarmaan. Way ogyihiin, xogta waa hayaan, laakiin waxaad leedahay dowladda Puntland waxa anigu aan isleeyahay inay u sheegto weeye Daacish markii aanu ka qabanay Dasaan iyo Dhaadaar alaabtaasaan ugu tagnay, waa in la tusaa reer galbeedka loo horkeena gantaalahanaan meesha ugu tagnay. Gantaalihii baa laayahay moogta. Gantaalahan waxaa marka loo sheegay haddii gantaalahan ay Daacish maxay awey tijaabisaba, tijaabay ka qaadaa la sheegaya, hadday gantaalahan awood u hesho inay gantaalahan howlgeliso, buurahana saldhig ka samaysato, bal reer galbeedoo maxaa marinkan see buu noqonaya? Weydii, hala weydii. Way xirayaan wey marinbiyada gacanka Cadmeed way xirayaan wey. Hadday nimanka gantaalahaas helaan, daroonadaana ay helaan nugula dagaalameen annaga aanu ka qabanay daroomadii gantaali waa la hayaa moogta, waxay awood u yeelanayaan inay gacanka Cadmeed xiraan. Gacanka Cadmeedna idinkana dhib buu ku yahay, annagana dhib buu nagu yahay haddii la xiro, iyo caalamka oo dhan, bari iyo galbeed. Saa darteed khatar caalamiya halkan joogta. Annaga keliya wax khatar nagu ah maaha, caalamkoo dhan ba ay khatar halkan waxa ka jira ay ku yihiin wey. Annaguna caalamkaanu difaacayna, annaguna waa isdifaacayna, dhulka iyaga waa difaacanayna, buuraha iyaga Calmiskaad iyo Calmudug waa difaacayna, laakiin haddana caalamkiina waa difaacay. Ciidanka Puntland oo maanta ka dagaalamaya buuraha Calmiska iyo kuwa ka dagaalami doona buuraha Calmadow waxay difaacayaan amniga caalamka, iyagoo amniga dalkooda difaacaya. Waa in saa loo sheega, waa in qodobka hoosta laga xariiqaa oo Maraykanka iyo reer galbeedkaba loo sheegaa, miiska loo saaro. Madaxa Puntland waajib bay ku tahay arrinkaa inay sheegaan. War annagu caalamkana waa ka dagaalamaynaa, naftayadana waa ka dagaalamayna, naftayadana waa u dagaalamaynaa, caalamkana waa u dagaalamaynaa, amniga caalamkaanu sugaynaa ee gacanna siiya weeye. Cidi daran muslim iyo gaalaba dee annaga muslim xataa carabahaas hadday baddu isxirto oo baddaa la xiro dee maxaa shaqaynaya wey? Waxba shaqayn mayaan. Kuwa khaliijka oo lacagta haysta Iyaga laftooda inay ka qayb qaataan weye, oo waxaa la difaacayaa arrin istaraatiiji ah oo caalamka oo dhan marinkii istaraatiijiga ah oo ganacsiga iyo socodku marayay gaadiidka baddu ayaa amnigiisa la sugaya. Ciidamada Puntland ku mashquulsan yihiin sida amnigiisa loo sugi lahaa. Cid maanta ciidamada Puntland uga mudan in la taageero ma jirto. Qodobkaa dowladda Puntland baa looga baahay inay u qareento ciidamada Puntland oo caalamka uga qareento oo sheegto dadkaa maanta halkaa ka dagaalamaya, ragga maanta difaacaya ciidanka Puntland ee ka dagaalamaya Turunsaale iyo Dasaan iyo Dhaadaan iyo Miraale iyo Baale ka dagaalamaya, waxay difaacayaan amniga caalamka. Waa in message-ka fariintaas waa inay gudubtaa oo Maraykanka miiska loo saaro, wey runta loo sheego. Qodobkaas waa lagama maarmaan. Dowladda Puntland iyo madaxweynaha Puntland ayaana xil ka saaran yahay warkaa inay gudbiyaan wey. Khasab maaha in wax kasta adigu aad hesho aad doonayso, laakiin horta fariinta waa in la gudbo. Waana run, caalamkay difaacayaan wey dadkan, iyaguna naftooda waa difaacaya dalkoodi, caalamkana waa difaacay. Khatar caalamiya meeshan saldhigatay, khatarta caalamiga oo internationalka oo qaaradaha isaga gudubta oo khatarta badan oo Daacish iyo Al-Shabaab ayay la dagaalamayaan. Saas darteed waxay u baahan yihiin, waxay u mudan yihiin in arrinkaas lagu ammaano laguna taageero ciidamada Puntland iyo dowladda Puntland. Qodobkaas horta dowladda Puntland baa looga fadhiyaa inay hordhigto reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Qodobkaas waa qodob. Qodobka kale waxa weeye dowladda federaalka ah ayaa halkan iyadana fursad ka helaysa. Waa hadday garanayso weyde. Soomaalidu way saysa, waa garanaynaa, siyaasad ahaan baa laysku hayaa, wax waa ogna, siyaasad ahaan ayaa laysku hayaa, laakiin haddana waxaa jira waxa la yirahdo compartmentalization baa la wax la yirahdo, macnaa waxbaa laysu keenaa mararka idinkoo iskhilaafsan Puntland iyo federaalka iyagoo iskhilaafsan aan ognahay oo dee raamriya dhig la kala furanaya. Haddii arrimo istaraatiijiya oo danta dalka Soomaaliya waxyaala dan u ah ay meesha ku jiraan, inay si dadban ba wada shaqeeyaan, wada shaqeyn karaan. Maxay tahay, muxuu yahay arrinkaas? Arrinkaas waxa weeye dowladda federaalka waxay uga faa'iideysan kartaa khatartan maantay dulgowdiida oo ay dalka Soomaaliya in la kala gooyo, oo kooxo riixaya in Somaliland la aqoonsado, oo Maraykanku saldhig ka samaysto, oo Berbera saldhig ka samaysto, oo arrinkaa aad u riixaya baa jira, oo xoog leh, xoog leh baa jira. Si qodobkaa meesha looga saaro, dowladda federaalka waxay odhan kartaa: Maraykanow, saldhigga aad Berbere ka doonayso Boosaasaanaba kaa siinayna. Maxaa saldhig soo dooni mayso? Waxaa nagu wareerisay oo dalka Soomaaliya u kala goynaysa sow saldhig military maaha oo aad amniga ku sugto badda Boosaasaanaba kaa siinayna. Maxaa noo wareerinaysa? Mid horena waa ku kana waa ku ogolahay bilad meesha la yidhaahdo Muqdisho ku dhow Balidoogle, kan Kismaayana waa joogta. Meel kale Caluula haddaad rabto waa kaa siinaynaa, badda Hindiya inaad ka ilaaliso aad doonayso. Xaafuun haddaad rabto waa kaa siinayna. Hobyo haddaad rabto waa kaa siinayna saldhig. Dabcan shuruud baa jirto, saldhigya la iska bixin maayo, amniga dalka iyo sovereignty-ga iyo dhaqanka iyo diinta waxaasoo dhan in la ilaaliyo wayo heshiis macnaha marka la gelayo noocaas. Laakiin si meesha looga saaro baahida Maraykanku uu leeyahay, baahi baan u qabaa saldhigga magaalada Berbera ayaa la doonayaa moogta. Qodobkaasay uga faa'iideysan karta oo maxay odhanaysaa? Puntlandna uga faa'iideysanaysaa laftigooda, iyada laftigooda in Puntland macnaha dee anigu hadda Puntland anigu madax baa dowlad baa hadda madax macnaha joogta oo madaxweynaha xukuma Puntland Sida Cabdullaahi De anigu macnaha ku khasbi maayo hadduu saldhig u ogolanayo Maraykanka iyo hadduu u diidayo, isagay macnaha u taallaa. Go-aankaas madaxweynaha iyo dowladda iyo baarlamaanka iyaba u yaalla, shacabka Puntland iyaba u yaalla. Laakiin haddii maslaxadda Puntland halkaa laga arko, anigu waa qabaa in saldhig laga siin karo xadidan oo la ilaaliyey amniga iyo sovereignty-ga iyo dhaqanka iyo diinta, iyo haddii wax macnaha arrimahaas aan waxba yeelayn waa la samayn karaa. Jabuuti waa saldhig bay ku leeyihiin, dalal badan oo Islaam saldhig ku leeyihiin Maraykanka, waa la samayn karaa, dhib male. Laakiin waxaa loo baahay taxadar badan baa loo baahay. Puntland halkaa maxaa ugu jirta? Iyadana waxa ugu jirta dee waxay noqonaysaaba meesha ugu muhiimsan Soomaaliya noqonaysa. Haddii saldhigyada Maraykanka ka samaysa, Soomaaliya meesha ugu muhiimsan ayayba noqonaysaaba. Muqdisho ayba dheeli tiraysaaba moogta, Muqdisho ayayba dheeli tiraysaa meesha ugu muhiimsan, maadaama oo Reer galbeedkii maxayday halkan haab u noqonayso, xaruntii ay maxayday amniga iyo ka sugayeen caalamka iyo Gacanka Cadmeed. Waxa weeye muhiimad gaara istaraatiijiya Puntland yeelanaysaa. Meeqaamka Puntland ayaa 190 darajo kor u kacaya wey, waana isfahamta. Qodobkaasna waa qodob. Waxaan halkaa ku jira marka dowladda Puntland dowlad bay jeedisay, dowladda Soomaaliya dowlad bay jeedinaysa. Manaa Puntland marka la isbarbar dhigo meesha la Berbera iyo Boosaaso maxay ku kala duwan yihiin? Maraykanka arrin bay ugu kala duwanaanayaan. Maraykanka waxaa la leeyahay Somaliland marka ay leedahay saldhig baanu kaa siinaynaa Berbera, shuruud baa ku xiran aqoonsi ah oo dhibaato inay dowladda Soomaaliya idinku isku dhacdaan, inaad sharciga caalamka jebiso, inaad dowlad rooga noqoto, inaad waxyaalaha aad ku eedeynaysay haddiiba eeba idin leeyahay dalalka roogga aad sheegto oo maxayday sida Ruushka iyo Allah dalalbuu iska weeraray oo Kareemiyu iska goostay aad ku kacdo oo sharciga caalamka jebiso. Laakiin halkan annagu markaanu Boosaaso ku siinayno, saldhig kaa siinayno, wax shardiga kugu xira. Boosaasana dowlad gaara u aqoonsan laguma leh, Puntlandna dowlad u aqoonsan qoley. Hadda reer Puntland hadday dowlad hadday gooni goosa doonayaan waa sheegi lahaayeen moogta. Gooni goosa Puntland ma jiro shardi ku xiran. Marka shardiga Somaliland oo la hoos dhigayo laleeyahay Maraykanka ilaa wa ilaa waanaan aqoonsata, Boosaaso kuma xira, waa bilaa shardi. Macnaa shuruud waxaa ku xiran ah masaalix la isdhaafsanay. Shardiga ku xiran halkan muxuu yahay?